Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin: generaalka ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland ayaa ku baaqay dagaal ka dhana maamulka Puntland. Puntland ayaan weli wax war oo cad oo aan kasoo saarin dagaalka ay sheegtay maamulka Somaliland inay ku qaadi doonaan guud ahaanba maamulka Puntland. Daawadayaal, arrinta ka dambeysa iyo dowladaha dabada ka riixay iyo guud ahaanba xaaladda ku gadaaman ayaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa laba u kala jabtay, waxayna iska dileen horjoogayaal sarsare iyagoo birta iska aslay xilli dagaalo xoogan ay ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa ka bilowmay kacdoon shacab oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay abaabulayaan dadka rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa booqan doona magaalada Baydhabo, qorshayaal ayuuna u tagi doona, iyadoona idinka hayno xooga daahsoon oo aad barnaamijkeena ku lafaguri doono hadduu Rabbi idmo. Qodobada waxay la faaqidi doonaan saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, haddii aan ku bilowno xaaladda Laascaano, waxaa la sheegayaa in deegaanadaasi hub urursi ballaadhan uu ka jiro. Dhanka kalena, taliyaha ugu sarreeya ee maamulka Somaliland uu tilmaamayo in ma garanaysaa uu dagaal ku qaadi doono maamulka Puntland.
Fargado, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dhibaato aada u fara badan oo ka dhexaysay Puntland iyo Somaliland, taasoo la sheegayo inay ugu dambeyntii meel xun ay gaartay. Hanjabaadaha hawada laisku marinayana hadda ay isku bedeli doonto gacan ka hadal, maadaama taliyaha ciidamada Somaliland ee Nuuxtaan oo ku baaqay in weerar cad lagu qaado kooxda lagu magacaabo Puntland, taasoo asaga ku sheegay inay boodboodkooda oo batay lana deji doono, ugu dambeyntiina meel layska saari doono. Marka wararku waxay sheegayaan in si toosa loo weerari doono Puntland. Nuuxtaanan wuxuu ku baaqay weerar halkaasi ka dhan ah. Marka waxaa laga baqayaa in dagaal afka laisku saaro. Waxaa kaloo magaalada Laascaanood ku sugan oo iskula sugan ciidamadii Somaliland ka socday oo magaalada afkeeda joogo iyo ciidamadii hore ugu sugnaay ee dadka deegaanka iyo maamulka Khaatumo. Marka xaaladda SSC aad ayay u qasan tahay. Waxaa kaloo aad u qasan ayadana Puntland oo ciidamadeeda halkaas geysay ayadana. Waxaa kaloo ciidamo aad usoo dhaway Somaliland. Marka ugu dambeyntii waxaa lagu baaqay dagaal ka dhan ah Puntland, waxaana ku baaqay Somaliland, waxayna sheegtay dagaalka madambeysa in lagu qaadi doono Puntland, maadaama maalin walba hadal iyo idaacadaha ay fadhiisato ama inay kasoo hadasho arrimaha maxaa la yidhahdaa ee Laascaanood ay deen weysay. Ugu dambeyntiina weerar ayaa lagu baaqay, dagaal ayaana laga baqayaa Fargodow. Waxaana la dhihi karaa dowlada shisheeye gacanta kula jira sida wararka ay sheegayaan. Ismaaciil Cumar Geel ayaana kamid ah dadka hurinaya dagaalka Somaliland ay ku qaadayso Puntland, isagoo dana kale oo siyaasadeed ka wato. Marka Fargodow, xaaladdu way adag tahay. Maalmihii lasoo dhaafana isqabqabsi fara badan ayaa halkaas ka taagnaa, dadka reer Laascaanood oo dagaal ku jiray iyo weliba Puntland oo bushgaraynaysay iyo Somaliland oo hadda dagaal ku baaqda. Marka xaaladdu meel xun ayay gaaraysaa, dagaal ayaana laga baqayaa. Marna hadday Somaliland dagaal ku dhawaaqday, xaaladdu way adag tahay. Ciidamadeena waxay ku sugayeen Tukaraq iyo duleedkeeda. Marka waa ogaan doonaa wixii kasoo baxay, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan u gudubno dhanka koonfurta Soomaaliya, kooxdii Al-Shabaab birta ayay iska asleen, saraakiil sarsare ayay iska dileen. Arrintaasi maxaa war ugu dambeeyay ood ka haysaa?
Fargodow, meeshaas waxaa waa dagaal aada u ba'ana ka jira maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegayaa in nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab ay qoorta isu galeen, dagaal toosana uu dhex maray. Shabaabku waxay isku haystaan afduub qabiilaysan ayaa wuxuu ka bilowday gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ku dhow dhow Beledweyne iyo Buuloburte ilaa iyo Moqokori. Waxay sameynayaan marka shabaabku beesha Xawaadle keliya ayay afduubayaan. Markay afduubaana, dadka hormuudka u ah oo saraakiisha shabaabka soo hogaaminaya waa beesha Gaaljecel. Halkaas marka waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeyo shabaab dhexdooda ah, gaar ahaan beelaha Gaaljecel iyo Xawaadle. Marka shabaabka qabiila u kala bixin, waxaa la dhihi karaa marka ugu dambeyntii birta ayay saareen. Dagaal ayaa shalay iyo doraad iyo xalay iyo maantaba dhex marayay, waxayna iska dileen horjoogayaal waaweyn oo ay macnaha ku dileen deegaanka Buqa Qable iyo tuulooyinka ku dhow dhow oo mar walba ay isdagaalayaan. Marka hadda maalmihii lasoo dhaafay mar waxay iska dileen 8, marna dhowr iyo toban iska dileen oo ilaa 13, maantana waxay iska dileen 9 ayaa la sheegaya wararka ayna soo gaarayaan. Marka shabaabka ayagaa birta is saaray. Wuxuu dagaal ka bilowdan waa afduubka loo geysanayo dadka u dhashay beesha Xawaadle oo beeraleyda ah oo beeraha inta loogu tago laga soo afduubanayo. Marka qabiil waxaa bahash ka dhigay ninka hormoodka u ah ee shabaabka hogaaminaya ee beeraleyda kusoo afduubaya ee shabaabka wax afduubaya ugu sarreeya ay wuxuu ka dhashay beesha Gaal Jecel. Nimanka la afduubayana waa Xawaadle, waxayna isla degan yihiin magaalada Beledweyne. Halkaasaa marka waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya shabaabka dhexdooda, haddana qabiilaysan.
Marka Shabaabka hadday qabiil isku dagaaleen, meesha waxba ma yaalaan. Maalmo ka hor waxay isku dagaaleen deegaanada Galmudug, gaar ahaan Xaradheere meel u dhow. Marka waxay iska dileen ilaa iyo dhowr iyo 20. Haddana sidoo kale dagaalka weli waa socdaa, haddana halkan waxay iska dileen ilaa dhowr iyo 20 kale. Marka Shabaabkii ayadoo dagaal ku socdo, duqeyn ku socoto oo eber laga dhigaya, haddana ayagiyaa eber iska sii dhigaya oo haddana qabiil qabiil u kala baxay. Marka nin in lagu magacaabo ina Indhoole lagu magacaabo oo beesha Xawaale u dhashay oo ciidamo badan wato ayaa wuxuu tegay deegaan lagu xireeyay odayaal beesha Xawaale ka tirsan, wuxuuna amray in la soo daayo odayaasha, waana laga diiday. Markii laga diidana xabad ayuu bilaabay, afar qofood oo Shabaab uu dilay, asagii iyo saddex nin oo kalena waa la dilay oo Shabaabkii dagaalka dhexmaray oo ku dhinteen. Marka mar hadday horjoogayaasha iska dilayaan oo ayagii qaab u kala baxeen qabiil, xaaladii meel xun ayay gaartay. Waxaana la dhihi karaa maalmaha soo socda Shabaab waa la weyn doonaa. Dagaalka ay hadda ayaga isku hayaan iyo ka dowladda ku haysaba waa lagu soo afjari doonaa, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Gooniyow, dhanka kale, kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa wuxuu ka bilaabmay magaalada Muqdisho. Arrintan maxay kula muuqataa?
Fargodow, gobolada kale ee Soomaaliyeed waxaa ka jira kacdoon aada u weyn, taasoo laga soo horjeeda ururka Al-Shabaab, laakiin reer Muqdisho way ku dhiiran waayeen inay kacdoon ay sameeyaan. Marar fara badanna waxaa lagu eedeeyay dadka magaalada Muqdisho ku sugan inay saaxiib la yihiin ama guryaha ay ku haystaan ragga qaraxyada ka sameeya magaalada Muqdisho. Marka maadaama eedaas loo soo jeediyey, cabsi fara badan iyo eedo fara badan iyo howlgal fara badan magaalada Muqdisho ka dhacay awgeed, maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu ku baaqay in howlgal deg dega la sameeyo. Kadib intaana howlgalka la sameynina shacabka lasoo kiciyo oo banaanbax la sameeyo, banaanbaxaas oo looga soo horjeedo Al-Shabaab. Haddii banaanbaxaas oo hirgalo oo sida loogu talagalay uu hirgalo, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee Shabaab banaanbax kasoo horjeedo magaalada Muqdisho oo ka dhaco. Muddo fara badan ay Shabaab dadka qaraxyo ku dileen, qaraxyadii Soobe, Soobe 2 iyo Soobe 1 ayay dad ku laayeen, Villa Rose wax ku laayeen, dad ku laayeen, Hotel Xayaat ay ku laayeen, Hotel Weheliya ku laayeen. Intaasoo qarax ayaa dhacday oo amad Soomaali xeebta Liiday ku laayeen. Marka City Palace ay dad ku laayeen. Waxaasoo dhanba Shabaabka ay leen jireen. Banaanbax ka dhan ah Shabaab weli magaalada Muqdisho kama dhicin oo banaanka la isla yimaado. Hadda marka maamul gobolka Banaadir shir ayuu maalmahan leeyahay, wuxuuna qabanqaabinayay sidii Shabaabka looga soo horjeesan lahay, amniga magaalada Muqdisho loo sugi lahaa, diriseen wax la yidhahdo loo sameyn lahaa. Ugu dambeyntiina banaanbax ayaa lagu dhawaaqay, banaanbaxaas oo dhici doono maalmaha soo socda. Maalinta ugu horeysa inuu dhaco loo maleynayo waa maalin Jimcada ah, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Marka banaanbax nabadeed Shabaabkana looga soo horjeedo, kacdoon dadweyne ah oo Shabaabka si toosa looga soo horjeedo ayaa ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waxaana la dhihi karaa dowladda federaalk Soomaaliya meel walba ayay ka gashay. Waxay kasoo afjartay dhankii isgaarsiinta Shabaabka, waxay kasoo afjartay dhankii internetka, waxay kasoo afjartay lacagihii bangiyada la isugu diri jiray Shabaabka, waxay kaloo kasoo afjartay ganacsatadii iyo saraakiisha Shabaabka la shaqeyn jiray. Ilaa iyo 53 nin ayaa hadda ku xiran magaalada Muqdisho oo saraakiil iyo ganacsato isugu jiro. Marka waxay aad ula dagaashay EVC-ga lacagaha la iskugu diro. Haddii qof Shabaab lacag u diro la arko ama akoon Shabaab leeyihiin oo tiimbareysan lacag lagu diro, waa la xiraya qofkaas, xabsiga la dhigaa. Marka dabagal aad u weyn iyo dagaal aad u weyn Shabaabka lagu hayaa. Tanna waxay ka mid tahay banaanbaxan kacdoonkan shacab, waxay ka mid tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Fargodo, muddo fara badan ayaana shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku jireen, haddana waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay ee Shabaab meel layska saari doono.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daawadayaal booqan doona magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed, waxaana la sheegaya halkaasi inuu ka dhici doono shir wadatashi oo ah mucaarad iyo muxaafid ba isugu imaan doonaan maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaas maxay kula muuqataa?
Wallaahi Fargodow, magaalada Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jira isdijiid aada u fara badan iyo mucaarad iyo muxaafid, waxaana laisku haystay qaabka wax loo maareynayo doorashada ama qaabka u dhici karto, maxaa la yihahdaa, doorasho si deg dega lagu gaarsiin karo. Maamulka oo hogaamiye ninka la yihahdo Lafta Gareen waxay diidan yihiin halka sano oo loogu daray in laga hor yimaado ayay diidan yihiin. Mucaaradkuna way ka hor imaadeen, halka sana laisku haystaa. Hadda waxaa kusoo kordhay marka madaxweynaha Soomaaliya oo soo dhex galay, Sheekh Aadan Madoobe guddi u xil saaray in ciidamada ATMIS oo amniga magaalada Baydhabo lagu wareejiyey, madaxweynuhu u duuli doono howlgallo fara badan. Arrimahaas oo isdiidan ayaa laisku soo dhaweynayaa. Waxaana la sheegayaa, Fargodow, inay beesha caalamka kasoo horjeesata Lafta Gareen, ayagoo cunaqabateyn saari doono, joojin doonana wixii iskaashi ama wixii dhaqaale ay siin jireen, maadaama baarlamaanka xataa qayb ka mid a laga jaray mushaaraadkii oo Lafta Gareen ugu talagalay. Ilaa 40 qofood oo baarlamaanka ka mid ah, maxaa la yihahda, Koonfur Galbeed mushaarkii uu ka jartay Lafta Gareen, sabab ay la xiriirto inuu kasoo horjeedaan. Marka hadda waxaa la leeyahay maadaama cunaqabateyn beesha caalamka ay saareyso, xaaladuna ay soo balaarinayso, dhexdhexaadnimo in la sameeyo, laisku soo dhawaado. Sababta beesha caalamka ay u saareyso cunaqabateyntana waxaa ka mid ah doorashada uu waqtigeeda ku qaban waayo Lafta Gareen ayaa lagu eedeynaya. Marka mucaaradkuna xiriiro fara badan ay la sameeyeen beelaha, maxaa la yihahda, Soomaaliyeed ee deegaankaasi Koonfur Galbeed kasoo jeedo, ayagoo isku soo dhawaansho ka muujinaya in laisku soo dhawaado, laakiin Lafta Gareen ka cagajiidaya. Ugu dambeyntii shir ayaa la qaban doonaa, madaxweynaha Hormuud oo ka yahay, halkaas ayaana lagu dhexdhexaadin doonaa.
Markii dhexdhexaadintaas iyo guushaas waxaan ka ogaan doonaa wararkeena dambe, maadaama mar walba isqabqabsi oo ka dhaco Koonfur Galbeed, beesha caalamkuna hadda ay kusoo biirtay, iyadoo la sheegayo inay dhibaato fara badan ay noqon doonto haddii cunaqabateen la saaro Lafta Gareen, muddo fara badanna ku dadaalayo in doorasho ay dhacdo Koonfur Galbeed, laakiin halkaasna asaga uu ku adkeysanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in shir ka dhacay Villa Soomaaliya in ma garanaysaa lagu soo qaaday laba qodob oo kale ah in maamulka Koonfur Galbeed loogu daro halka sano, laakiin shardiga ay wataan iyo qorshaha ay wataan ayaa ah in madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen meesha lala maamulo muddada oo guddiga doorashooyinka iyo sidii maxaanku dhahayay xaaladaasi gobolka ka jirta ay mucaaradka nufuud ugu yeelan lahaayeen mustaqbalkana sidii ay kusoo bixi lahaayeen dowladdu ay ka shaqayso. Qorshahaasi waa qorshe laisla meeldhigay. Qorshaha kale socda waxa weeyaan, waxaad la socoteen in Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland inuu gebi ahaanba ku dhawaaqay inuu maamulka federaalka ambaba uu ka baxay. Qorshe noocaas ayaa jiray oo uu ku dhawaaqay. Qorshahan marka waxa weeyaan waxa uu ku xidhan yahay baa laleeyahay, maxaan ku dhahay, in la ansixiyo ama la baas mareeyo dastuurka qabyo qoraalka ee dalka Soomaaliya, kaasina caqabado fara badan ayaa ku xidhan sida la sheegayo. Haddaba Villa Soomaaliya waxay go-aansatay in Saciid Cabdulaahi Deni 3 bilood kadib dagaal lagu qaado, haatanna la kala reebo isaga iyo maamul goboleedyada, oo Cabdicasiis Lafta Gareen waa ninka ugu dhow la kala reebo, Cabdicasiisna loogu daro halkiisa sano, laakiin uusa laga shaqeeyo siduusan dib dambe ugu soo bixi lahayn doorashada Koonfur Galbeed. Dhanka kalena Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkaasina dagaal lagu qaado si loo soo afjaro Saciid Cabdulaahi Deni iyo Aranjan oo ka jirta maxaan ku dhahayay gobolkaasi ama maamulka Puntland. Laakiin arrintan waxaa ka horeeyaa la yidhi in marka hore gobolada Galgaduud iyo Galmudug iyo guud ahaanba deegaanadaasi waa Hirshabeelle iyo in laga soo afjaro kooxda Al-Shabaab muddo 3 bilood lagu soo afjaro, kadibna markay isugu soo urursadaan dhanka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland wixii ka dambeeya lagu qaado dagaal maxaan ku dhahaye Puntland. Puntlandna sidaas qorshaheedu uu ku fashilmo, waa qorshaha socda. Dhanka kale daawadayaal, haddii aan caalamka dhankiisa u leexano, Ruushka ayaa la sheegayaa inuu deegaano horle ka qabsay dalkaas Ukraine. Ukraine oo ilaa 600,000 oo ciidan ahayd dagaalka gelisay ayaa haatan waxaa la sheegaya 200,000 oo keliya ayaa uga soo hadhay baa la sheegayaa, meesha 150,000 ay ku dhimatay dagaalkii in dhawaalaba socday, meesha 300,000 ay ku dhaawacantay. Dhanka kale NATO iyo maxaan ku dhahay kuwa taageera dalka Ukraine ayaa waxay aada walaac uga muujinayaan awoodda Ruushka ee haatan dib usoo baxaysa. Dhanka kale dalka Jaynaha ayaa 1,500,000 dad kor u dhaafaya ayaa daawadayaal waxaa loo dhigay isbitaalada caabuqa karoonaha, kaasi oo laga cabsi qabo in maanta uu dunida idil uu saameeyo ambaba uu ku faafo mar labaad xilli dagaalo iyo crisis ay ka jiraan dunida oo idil. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.